Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka, kusoo dhowaada. Waxaynu muuqaalkan kusoo qaadanaynaa shan waxyeeleeya oo burburiya caafimaadka wadnaheena. Haddaba wacanay ama wadaadka wacdigiiyo waysada la noolow, bushaaran kuu sidaa, waxbaan kaa barinayaa, badbaadaan kula jeclahay. Fadlan, markaynu saa u hadlayno, weelaynta iyo shayada aynu iska reebayno ee aynu ugu baahan nahay inay noo noqoto precaution oo aynu ka taxadarno ama ka hortaga aynu ka samayno, waa mid loo baahan yahay inaynu firo gaara u yeelanno oo aynu meel ku qoranno, aynu ka taxadarno. Afar qof weligaa wax ka qaado oo wax ka dhegaysa, waad liibaanaysaa, waanan hodmaysaa, waxaanaad noqonaysaa qof caafimaadkiisa iyo noloshiisu ay qurux badnaatee. Waa mudaris, dabiib, culimaa iyo ahlulcaqli. Afartaa qof wax ka qaado, wax ka qoro kelmadaha ay leeyihiin ama hadalka ay yidhaahdaan, ha dhayarsanin. Haddaba fadlan, shantani waa shanta wadnaheenna halista kuwa waxyeelada caafimaadna u geysanaya, khatartana ku abuuraya ee ka fogow. Aynu u nimaadno qodobka koowaad, aynu kusoo dhowaano. Waa eating coconut, waa cunitaanka la cuno coconutka ama geedka loo yaqaano qumbaha. Geedka qumbaha marka uu qolofta adag yeesho, qeybtiisa cad ee dhexe ee xaydhahi way adkaataa. Waxaa jira markaa saliid ayaa laga tuujiyaa. Saliiddaasi waxa ay leedahay faa'iido aada u weyn oo dhinaca maqaarka iyo dhinaca timaha iyo dhinaca jidhkaba aad bay ugu fiican tahay. Haddii cuntada xilliyada qaar wax yar lagaga darsadana waa muhim. Haddaba waxaa jira dad arrintan khatar ku gala oo weliba halis ku galo, caafimaadkooda wadnaha ku waayi kara si fudud. Waxa ay sameeyaan, qolofta sare iska jabiyaan, qeybta adag ee cad bay soo qaataan iyadoo saliidda ku jirto, kadibna way cunaan. Dadkaasi waxay halis ugu jiraan wadnuhu inuu istaago, waxa ay khatar ugu jiraan wadnahoodu inuu si khatara u garaaco, ama weliba in arrintani waxa ay sababi kartaa inay soo degdegto, qofkaas uu nolosha si degdega u waayo. Haddaba saliid culus oo very concentrated ayaa dhex taala oo aada u culus oo aanay qaadi karin ama aanay dhufan karin xidmaha ama wadnaha saliska iyo nudayaasha iyo vesseliska dhiigga inoo qaada wadnaha gaadhsiiya. Haddii ay ku dhacdo, si toosa ayay shaqada wadnuhu ay isku taagaysaa. Haddaba fadlan iska ilaali qumbaha. Waxaa looga faa'iidaystaa saliiddiisa in loo isticmaalo jidhka iyo timaha in la marsado. Haddii cunto lagu karsanayo oo cunto loo isticmaalayana, xaddi yar baa lagaga darsadaa. Waa saliid culus oo aad iyo aad iyo aada u culus. Qaabka looga faa'iidaysta xilliyo hore ayaynu ka hadalnay, qaabka loo samaystana xilliyo hore ayaynu ka hadalnay. Macnaheedu ma aha maanta kuma tiigaalayno faa'iidadeedii, ee halista ayaynu iskaga digaynaa, oo casharkeenu maanta waa as a prevention iyo precaution buu inoo yahay, waa ka taxadar oo ka fogow uu yahay. Qodobka labaad aynu ku soo dhowaano, ama runtii isaguna aadka u muhimkaa ee wadnaha qofka ibni aadanka khatar ku abuuri kara, waa butter, waa subaga culus ee fadhiya ee la warshadeeyey ee aan dabeeciga ahayn. Waxa uu ku keenaa wadnahaaga inaad xanuunka wadnaha ku dhaca ay develop garayso oo systemka iyo circulationka dhiigu uu qaado, kadibna wadnaha la gaadhsiiyo, kadibna wadnihii ay ku adkaato markaas tiftaafyadii qaadayay dhiigga inay markaa ay dhuubnaadaan oo markaas aanay noqon kuwo si fiican u gudanaya shaqadoodii. Taasina waxa ay keentaa qofku inuu wadna xanuun uu dareemo, isla markaana xilliyada habeenkii uu dareemo, maalintii uu dareemo, xilli kasta iyo saacad kasta uu dareemo. Jidhkeennu xanuunada meelaha ay ku dhacaan way kala halis badan yihiin. Wadnahaaga haddii xanuun ku dhaco, waad deeqadeynaysaa, waxaana kugu dhici karaa arrintani inay mar qura ay timaado, inay xaalad deg dega aada gasho. Haddaba fadlan, subagyada kala duwan ee loo yaqaano kuwa aan naturalka ahayn iyo xataa kuwa naturalkaaba, dadka qaar baa ku odhanaya awowyaashay subag ay cabbi jireen, way lafa adkaayeen, way xoog badnaayeen, waxaanay ahaayeen rag cimri dheer awowyaashay bay ku odhanayaan. Dee awowgaan waa saxoo waa fiican yahay, ee muxuu samayn jiray? Subag dabeeciya inta uu helo ayuu hundred of kilometers buu jarayay, boqolaal kilomitr buu iskaga tallaabayay.
Jidhkiisu waxa uu dhalaalinayey, waxa uu ka dhiganayey inuu markaas metabolismku uu bedelo oo uu quudanayey oo wuxuu ka dhiganayay cunto uu ku socdo oo uu ku isticmaalo jidhkiisa. Wax dhibaataana uma geysanay. Waa dhididay, dhir buu fuulay, wuu soconay, wuu orday, intaasoo kilomitir buu jaray. Adiguna inta subag iska cunto ayaa maalinta labaadba wadnuhu ku gariiraya oo uu ku xanuunaya maalintaad cuntaba. Markaa fadlan dadkeenuna subagyada noocaasa aad bay ugu badan yihiin, inay aad ay uga taxadiraan ayaynu kula talinaynaa oo weliba si kaliya laaba aynu ugula talinaynaa. Qodobka saddexaad ee isaguna wadnaha dhibaateeya waxa weeyaan waa overdose of salt. Overdose of salt, wax milixda ama cusbada oo si xad dhaafa qofku uu qaato. Waxaanu guryaheena ka dhadhacaan 24-ka saacadood. Markaa fadlan waaynu ka digaynaa walaalahaynu jecelnahay inay aada uga ilaaliyaan, ay ka taxadiraan. Waa milixda ama cusbada oo si saayida aad iskaga cuntaa waxay kuu keentaa wadna xanuun soo degdega, wadnuhu inuu ku garaaco, xaalad inaad gasho markaa adag ayuu kula yimaadaa oo dhibaato ayaa ku horseedi karta ama ku dambarsan karta. Fadlan arrintaa iska ilaali. Cuntada milixda way damcad bay u yeeshaa, waanay macaanaysaa, laakiin qaabka aynu isticmaalnaa totally xilliyo badan waynu ka hadalnay oo waa overdose. Wax yar ayaa laga qaataa. Waxay ka mid tahay three white killerska ama waxyaabaha cadcad ee wax dila ayay ka mid tahay baashan ama qofka wax yeeli kara. Milix cusbadu iyada iyo markaa sidoo kale macaanka ama sonkortaba aad baa loo yaraystaa. Horena waynuga hadalnay, waxbay yeelaan caafimaadka. Weliba khaasatan cusbadu wadnaha khatar bay ku tahay. Cusbada badan ama sodiumka faraha badan ee qofku uu qaataa wadnihiisa halis bay gelinaysaa. Markaa fadlan arrintaana aada iskaga ilaaliya oo uu ka taxadar. Qodobka afraad ee runtii inoo qarsoomay inta badan ee khatarta kuwaa wadnaheenna waa constipationka iyo calool istaagga. Calool istaagga ayuu khatar ku ah wadnaheenna. Calool istaagga macnaheedu waxa weeyaan jidhkaagii ayaa waxaa ku kaydsamaya waxyaabihii khashinka ahaa ayaa caloosha ku kaydsamaya. Kadib waxa ay raacayaan circulationka iyo qulqulka dhiigga ayay raacayaan. Qulqulkii dhiigguna waxa uu tegayaa wadnihii. Wadnihii dabeetana waxaa gelaya substances aan nadiif ahayn oo marka aan wanaagsanayn oo ay ka buuxaan waxyaabo markaas khashin. Kadibna waxaa adkaanaya tuumbooyinkii dhiigga qaadaya ayaa qaar xidhmi karaan, qaar ay yeeraan karaan, ila waxaa soo gelayaa dhiig nadiif ahoo pure maaha, taasaa dhibta keenaysa. Markaa fadlan calooshaada socodsii, haddii kale wadna xanuunka maalin maalmaha ka mida waa isdambarsan doontaan. Calooshaada socodsii oo xilli kasta ka warhay caloosha inay kuu socoto oo isku day caloosha inay socoto. Taasina waa mid ina badbaadinaysa guud ahaan dadkeenna ayay waxay tahay mid aad u ilaalinaysa oo badbaadin doonta biidnillaah. Calooshu inay socoto oo si ballaadhan ay u socoto xilli kasta, maalin ama 2 cisho haddaa calool istaag iska dareento, calooshaada socodsii. Maxay caloosha ku socodsiinaysaa? In badan baynu ka hadalnay cuntooyinkii galka iyo gaska lahaa, caanihii iyo qudaartii la shiidanayay, biyihii aadka loo cabayay, kuwaasaad insha Allah adaad u isticmaali doontaa. Qodobka ugu dambeeya ee dabcan muuqaalkan aynu kusoo afmeeraynaa waxa weeyaan waa fadhiga iyo fikirka. Fadhiga iyo fikirka faraha badani waxa uu ka dhigaa wadnaha xilliyada qaar inay saameeyo. Fikirku waa emotionally qofkii inuu ama mar kasta naxsan yahay ama cadhaysan yahay ama diiqadaysan yahay, waxay keentaa in wadnuhu qofka inuu xanuuno oo wadnuhu ay xanuuno. Fadhiga badanina waxa uu keenaa in jidhkaaga ay dufan badani ku dhaco, aad cayisho oo cayil fara badan aad qaadato, ama waxa uu keenaa in markaas cuntadii aad cunaysay la dheefshiidi waayo oo caloosha ay kugu jirto. Markaa fadlan fikirka badanna iska yaree, fadhiga badanna iska yare. Intaana haddaynu samayno waa ka badbaadi doonaa biidnillah. Muuqaalkan intaasaynu kusoo ururaynaa. Walaalaha aynu jecelnahay caafimaadkooda la sii wadaaga bulshada kale ee iyagana aynu doonayno mar kasta inay nagu soo biiraan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.